Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada movie reaction. Waxaan soo qaadanaa filim Malayalam eh oo maalmahan ii dhuuntay, saaxiibada ii recommend gareyn, aad u mahadsan. Markaas isdhahaya daawo, laakiin ugu dambeyntii waa daawada filimka lagu magacaabo David oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Antony Varghese, ama doorkiisa Ashiq Abu uu ku matalaya. Wiilkan timaha dheer innaba caadi ma ahan. Wuxuu ka mid ah xastiin dhalinyaradii filimkii RDX Malayalamka actionka ee saddexda saaxiibada ahaayee oo naga yaabsan ayuu qeyb ka ahaa. Marka David waa filim dabcan boxing aan innaba caadi ahayn. Wiilka dhibaatada uu la kulmaayo, shaqada boxingka uu iska deynayo, shaqada hoose, levelka hoose uu qabanayo, boxingka uu kusoo laabanayo. What a movie! Very emotional movie uu ahay. Inta badanna filimada Hindi core value marka la daawanayo boxingka ee isku sheeka u egyihiin, laakiin Malayalamka dhinacyo kala duwan naga siiya daruufta dabcan hogaamiyaha antagonistaha qabsanayso, waxyaabaha noloshiisa ku xeendaaban, sida uu boxing u jecel yahay, tanaasulka uu sameynayo, sacrificeka micnaha ama tanaasulka uu sameynayo, waxyaabo badan ku kalifayo David. Marka what a brilliant movie! Dhankeyga waxaan siiyey afar xidig iyo bar siiyey. Waa mid kamid aflaanta ugu macaan ee beryahan aan daawade. Malayalam weligaa ka shakeynin, ama ha ahaado jeceel ha ahaado, ama college dhalinyaro ha ahaado, ama dambi baaris ha ahaado, ama action ha ahaado. Malayalam haddaa aragta adiga daawo. Film Malayalam oo weligay aan two star cinema iga maqasheen waa maya. Kan waaba afar xidig iyo bar. Waa siduu ninkan u jilay, what a performance uu sameeyey. Marka waa mid kamid aflaanta ugu macaan ee sanadkan iyo dhuuntay. Waa arkaya ganacsigiisa commercial inuu fiicnaa, iska yara gadmaayo, laakiin aniga interesting waxa ugu hayay bal filimkan saaxiibada qaar daawadeen mar hore ah, wiiga horaa lasoo turjumaa isla I think OTT lasoo gelishay, anaaba ka daahay, laakiin markaan chance u helo waa daawaday. Waxaan isleeyahay marka saaxiibo badan oo kugu xirana weli daawan filimkaasi. Haddii aad daawateenna waaba israacnaan qabaa. Afar xidig ka yar uma qalma David, laakiin qofkii aan daawan waa recommend garena, highly recommend. Weliba cod dheera waxaan ku leeyahay filimka David soo daawa, adigaa ka yaabi doonta jileenka wiilkaas uu sameeyey Antony Varghese. Innaba caadi mahan, saaxiibayaal, iyo qaabka filimku kaga baxsaday. What a drama! Waxaa waaye doorkiisa Ashiq Abu, former boxer, uu ku matalaya Antony Varghese Bebe. Wiilkan caadi maahan. Ringaha markuu ka tago, daruufta uu la kulmaayo, xaal shaqooyinka uu qabanayo, small security jobka, xaaskiisa gabadha xitaa lagu magacaabo Lijomol Jose, doorka ay qaadat innaba caadi maahan. Wuxuu ahaa filimka daruufaha dhaqaal uu la kulmaya wiilka, familkiisa siduu u garab istaagayo, gabadhooda culeysada heesto. War filimka waxaa nolosha uu taabanaya caadi maaha. Boxing keliya maaha yuusan ku sirinay, wax kastuu ku saabsan yahay noloshiisa hore iyo midda hadda. Ashiq Abu filimkan waa ka baxsaday. Dadka criticska xataa waxaan arkaya afar xidig, shan xidig ay siinayeen, laakiin aniga filimkan marka hore saa isdhahay iyo siduu noqday innaba caadi maaha. Marka Antony Varghese wuxuu ka mid yahay atooryaasha banaankooda ku dhacay. Film solo project keligiis hogaamiye kayuu blockbuster ka dhigay. Marka David waa film la hubo, waa saaxiibayaal. Commercial darabtiin waa idin fiirinaya filimkan oo Malayalamka wuxuu ka mid yahay aflaanta sanadkan sida fiican u gadmeen ee guusha lixaad la gaareen. Sidoo kale tane aad iyo aadka loo amaanay jilin ahaan iyo performance wise ahaan. Collectionka Davidna wuxuu kusoo ilaaday, daawadayaasha qiimaha badan, bishii Febraayo soo baxay filimkan average performer noqday, inkastoo xitaa IMDb rating aad loo amaanay. Successful movie iska noqda, film oo level dhexe, maadaama budgetkiisa uu ahaa 5 crore, lifetimekiisa wuxuu gaaray ilaa iyo 10 crore meelahaas uu gaaray. Almost lacagtiisa soo celiya. Film guuleysto ahay, laakiin guul ka badan u qalmaa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay u qalmaa inuu gaaro blockbuster. Waxaan isleeyahay marka filimkan promotion badan looma sameynin. Malayalamka inay isdheheenna waa laga yaabaa film action packed waa, laakiin oo boxing ah, laakiin sheekadiisa waxaa waa sheeko fadhiso u ahaa, very emotional oo dhinac kasta ka dhisan u ahay oo aad iyo aadna loo daawan kara. Marka dhankeyga filimka David, saaxiib ayaan war idinku daalinne, afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaa siiyey. Marka waxaan soo qaadanaa Kesari Chapter 2. Wuxuu ka faa'iideystay shalay oo Talaada eed qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, 99 rubi la dhahay. Waa Talaadadii labaad markii Talaado kasta lasoo gaaro qiimaha tigidhka hoose u dhigaan qolyaha multiplexka. Talaadadii hore waxaa ka faa'iideystay filimka Jaat. Talaadadana si weyn waxaa kaga faa'iideystay filimka Kesari Chapter 2 oo ganacsigiisa ilaa 4 crore bar, 5 crore ku dhawaada. Marka waxay kaga dhigantahay Akshay Kumar filimkiisa 39 crore oo haatan sii maraya. Waxaa usii dhiman Arbaco iyo Khamiisa u dhiman. Almost waxaa leeyahay marka hadda filimkan toddobaadka koowaad inuu 50 crore ku dhawaan doono u badan tahay ganacsigiisa. Aan soo qaadana marka shabakadaha kala duwan waxay ka leeyihiin. Box Office India oo kale waxay dhaheen qiimaha tigidhka hoos loo dhigay filimkan si weyn u anfacday, waxayna ka dhigan tahay Kesari Chapter 2 haatan toddobaadkiisa healthy business, ganacsi adag uu sameynaa, 50 crore uu keeni doonaa markay ugu yartahay. Dani kadibna wuxuu usii shareecanaya, saaxiib berleyn, toddobaadka labaad cid ku haysta magaalooyinka maleh, wuu sii gadmi doonaa. Tani waxay leeyahay marka Akshay Kumar mashruuciisa waxay ka caawinaysaa inuu masraxa sii saarnaado ilaa uu kasoo baxaya filimka Raid. Filimkan ma noqon doonaa filim guuleysta keliya laisku haystaa. Qabiirka caanka Taran Adarsh sigan wuxuu leeyahay 5 crore uu keenu dhawa dabcan talaadadiisii koowaad, waxaana si weyn u caawiyo ka dhawaajiyay qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, taasoo ay ka dhigantay weliba 39 crore filimkan haatan inuu marayo.
Reduced price tigidkana si fiican uu caawiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Arbaco iyo Khamiis filimka waa inuu isceliyaa, then weekend kale labaad guda geli doonaa, shaleemooyinka asaasi haysan doono. Marka waxaa leeyahay filimka Kesari Chapter 2, Kumaar hogaamiye ka sheekadii sida loo ammaanayo iyo siduu u gadmayo hadda waxaa muuqata inay isku mid yihiin, saaxiibayaal. Shabakada caanka Sacnilk dhankooda ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen filimka Kesari Chapter 2 wuxuu soo xareeyay 5 crore ay dhaheen ayagana talaadadiisii koowaad, taasoo ay ka dhigan tahay 39 crore lacagta nadiifka inuu marayo. Dhinaca kale tan waxay dhaheen qolyaha cajaladaha qaybeen afaarahaas ma gelina, sababta qolyaha cajaladaha qaybeen lacag lama wasiiyo Bollywood, waa ka warqabnaa, waxooda waa qarsadaan. Inkastoo hadda uu soo xareeyay 46 crore oo dabcan lacagta gross moneyga ah, shareka markaas waxay ku socdaysa almost 25 crore meelahaas, laakiin si official looma sheegin. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 18 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa filimka Kesari Chapter 2 64 crore bar ayuu maraa, sidii shabakada Sacnilk ay soo daabaceysa. 64 crore bar ayuu maraa worldwide gross muddo 5 maalmood eh. Dhinaca kale filimka Jaat aan soo qaadana, Sunny Deol hogaamiye ka yahay, asigana tartiibtiisa dooqa labaad uu iska qaraabana, wuxuuna ka faa'iideysanaa qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Saa darteed marka shabakada Box Office India waxay dhaheen talaadadiisii labaad wuxuu ka faa'iideystay dhaheen tigidka qiimaha hoos loo dhigay. Filimkan wuxuu keenay dhaheen 1.75 crore ilaa inta u dhexeysa dhaheen, daawadayaal, 2 crore, wuxuuna maraya dhaheen filimkan ganacsigiisa 75 crore iyo bar lacagta nadiifka. Inkastoo dabcan Taran Adarsh Sacnilk ayagana ay leeyihiin 77 crore ayuu maraa. Farqiga u dhexey wax weyn mahaba sida hadda muuqata. Marka 75 crore bar Box Office India dhaheen, toddobaadkiisa labaad keliya marka la xisaabo wuxuu keeni doonaa ay dhaheen 15 crore ayuu hadda marayaa, 18 crore week two uu keeni doonaa sida ay ka dhawaajiyeen. Filimkana ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameynaya ka dhawaajiya Rajasthan iyo Haryana iyo soo kale dhankaas iyo UP, sida ay shaaca ka qaadan. Weliba Rajasthan oo kaleeto 7 crore ayuu kasoo xareeyay. Wuxuu kaga ganacsi badiyay dhankaas Rajasthan saxaraha single screen isku badiyeen filimada ay kamid yihiin sanadka hore filmadii soo baxo idil markii laga reebay dhan Stree 2, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham ayo Singham Again. Saddexdaas film markii meel iska dhigo, inta kale Jaat Rajasthan kaga lacag badan. Dhinaca kale waxay leeyihiin filimka Jaat wuxuu ku istaagi doonaa 85 crore ganacsigiisa, laakiin waxay dhaheen wax kasta waxay ku xiran tahay toddobaadka saddexaad siduu u gadmi doono. Kesari Chapter 2 waa filimkan culays ku hayo oo shaleemooyinka kala wareegay multiplexka. Haddii uusan soo bixi lahayn Kesari Chapter 2, waxay dhaheen 100 crore u gaari lahay hadda, laakiin 85 crore ilaa 90 crore meelaha Sunny Deol filimkiis ku istaagi doonaa. Waana filim guuleysta oo, saaxiibayaal, semi hit to average u dhexeeyo. 75 crore oo haatan soo xariya Box Office India soo daabacaya, halka qolyaha kaleetana ay leeyihin wuxuu maraa filimkaneeto ganacsigiisa sida muuqato 77 crore. Marka farqi weyn uma dhexeeyo, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda xogta aan ka fahmi karno. Sunny Deol tiimkiisana mashruucooda wuxuu noqday hadda filim guuleysto noqday, sida xogta aan ka fahmi karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaare all eyes on Hit 3. Indhaha waxaa lagu haatan Natural Star Nani iyo filimkiisa Hit 3 1da bisha May soo baxaya, sababta fanka Telugu shaleemooyinka waa waxaa waaye marxaladda ugu xumeed ku jiraan faaruq waaye, filim gadmaayo malaha. Kii ugu dambeeyay Arjun Son of Vyjayanthi, Kalyan Ram hogaamiye kee, wuu fashilmay. Saa darteed 1da May Nani wuxuu imaan doonaa iyadoo baahi weyn loo qabo in filim uu gadmo. Weliba xitaa waxaa le qiimaha tigidka high price lagu gadan doonaa 1da bisha May. Waxaa le markuu soo baxo wuxuu haystaa ilaa iyo 9ka bisha May. Xitaa filimkii Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye kaya, soo bixi lahaa wuu baaqday. Bishaan dhan waxaa le asaa baashaladu in laga gaaraa 30ka bisha May oo Kingdom uu soo baxay, Vijay Deverakonda hogaamiye kaya. Marka hal bil ayuu iska haystaa filimka Hit 3. Haddii sheekada click ee dhahdo, waxaa le fanka Telugu abaarta ay ku jiraan hubanti ahaan Natural Star Nani ka saari doono. Film action packed soo wadaa. Labada hit ee hore way gadmeen, kan waxaa le inuu kasii weynaan doono u badantahay, sababta eh scale ahaanna waa ka wenya, budget ahaanna waa ka badanya. Hogaaminta Nani innaba caadi maahan, waxbaa isugu diba dhacsan Nani. Marka waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, sida uu filimkiisa uu noqon doono. Dhinaca kale tan waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan filino dhanka waxaan u jeedaa ninkii ahaa Lokesh Kanagaraj baraha bulshada wuu isaga baxay. Directorka markasta waa lagu yaqaana oo filimkiisa uu soo bixi rabo ama promotion uu sameynayo, dhammaan social media accountada uu ku leeyahay wuxuu ku sameeyaa deactivate ama hawadu ka saaraa. Saa darteed waxaa le marka hadda wuxuu bilaabi doonaa xayiisan u sameynta Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, sidoo kaleetana soo bixi doona 14ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Coolie waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee taariikhda fanka Telugu, dabcan Kollywoodka ama Tamil Nadu sameeya. Budgetka lagu qarash gareeyay, shakhsiyaadka la isku keen, Rajinikanth hogaamiye ah, Aamir Khan muuqaal kooban ku leh, waxaa ku jiro Nagarjuna, ku jiro Upendra, ku jiro Satyaraj, Kriti Sanon, ayraada gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Filimkan marka waxaa le waa filma innaba caadi ahayn. Lokesh Kanagaraj marka social media gebi ahaan pause iska saaray, wuxuu rabaa diiradda inuu saaro promotion u sameynta iyo diyaarinta filimkiisa xiisaha badan ee la wada sugayo ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Markii la fiiriyo projectgana ka dhawaajina Coolie, oo loo arkay inuu noqon doono taariikhda filimkii ugu horreeyay oo ay sameeyeen, saaxiibayaal, dhankaas iyo Kollywoodka ama Tamiilka ee gaaro 100 karoor siday u badan tahay. Marka bal aragtidiina ka dhiibta. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimka Coolie iyo sida dabcan markuu soo baxo wacdaraha u dhigi karo, laakiin ninkaas odagaa waa isaga baxayay, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacayo baraha bulshada, Lokesh Kanagaraj oo filimkan iskale. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan ayaa ku booriyey taageerayaashiisa iyo daawadayaasha dhexdhexaadka inay daawadaan filimka Jewel the Thief ama Jewel Thief oo soo bixi doono toddobaadkan, kana mid ah filimada dabcan si toos internetka loo soo gelin doono. Filimkan waxaa ku weeliyaan, saan ka warqabna daawadayaasha qiimaha badan, ee actorka lagu magacaaba Jaideep Ahlawat iyo Kunal Kapoor iyo gabadha lagu magacaaba Nikita Dutta. Waa filim fariintiisa ku saabsantahay dahab la dhacay iyo dabcan tuugo caalami ah, meelo kala duwan lagu duubo, Bulgaria iyo dabcan dalaal kaleeto caane. Waxaa sidoo kale producerka, sidaan ka warqabna, Siddharth Anand oo u sameeyey filmadii dabcan ahay Salaam Namaste iyo Tere Ram Pam ayaa producerka ah. Netflixna toosa filimkan looga gaday. This week uu soo baxayaa sida diiwaanka 25-ka bishan Abriil, direct to OTT, internetka lasoo gelin doono Jewel Thief. Marka Saif Cali Khan wuxuu le: "Waa idinka hubaa filimkan hala daawado, idima niyo jebin doono," sida odaga uu leeyahay. Marka idinkaa idinku soo celiyay, saaxiib yaal, muuqaalka qodobadaasaan soo qaatay. Wixii idin soo jeeta ra'yigiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.